Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa appendicitis, xanuun la yidhaahdo oo bulsho ahaan aynu u naqaano qabsinka. Xanuunkan waa xanuun khatar badan oo haddii uu qofku ku dilaacana ama qabsinku qofka uu ku jeexmo oo uu ku dilaacana u horseedi kara geeri ama dhimasho degdega. Waxaa xanuunkan aynu insha Allah ku soo qaadan doonaa waxa rasmiga ah ee sababa xanuunkani, meesha uu ku dhaco iyo sida looga taxadari karo ama sida markaas looga fogaan karo. Xanuunkan marka koowaad waa xanuun ku dhaca cad yar oo ka laalaada midhicirada waaweyn oo sida farta camala oo la yidhaahdo appendix. Cadkaa yari shaqada uu qabto dhakhaatiirtu waa ku yara confuse garoobaan ama aada uma cadda se, laakiin saddex baa lagu soo ururiyaa: inuu ilaaliyo caafimaadka uurku jirta iyo inuu la dadaalo marka ay xanuuno ku yimaadaan gastrointestinal tract ama tuumbada caloosheenna dhex marta. Marka ay xanuuno ku yimaadaan ee bakteeriyooyinka waxtarka inoo leh lasoo weeraro, inuu caawiyo bakteeriyooyinka waxtarka inoo leh. Arrinta saddexaad ee kale, inuu jidhka ka caabiyo pathogenka ama waxyaabaha dhibaataynaya ee hadday bakteriya noqoto iyo haddii shay kale oo foreign aba ay noqoto oo caloosheenna iyo jidhkeenna dhibaataynaya, gaar ahaan uurku jirta, inuu ka difaaco oo uu markaas uu la howlgalo jidhkeenna difaaciisa, gaar ahaan bakteeriyooyinka faa'iidada inoole ee uurku jirta. Markaa waxaa jirta xanuunkan marka laga yimaado intaas, xanuunkan waxaa rasmiga ah ee sababa waxaa loo shan baa lagu soo ururiyaa. Dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan inay bakteriya sababi karto iyo inuu virus sababi karo iyo sidoo kale inuu sababi karo parasite. Intaasi qofka inay ku sababi karaan marka laga hadlayo dhinaca pathogenka. Waxa kale oo qofka ku sababi kara saxarada oo adkaata oo ku adkaata qofka, iyo sidoo kale in markaa dhagxaan ay ku ururaan cadkaa yar ee farta camala ee midhicirada waaweyn ku yaalla leeyaha appendix, inay dhagxaan yar ku ururaan. Shanta ayaa keeni karta bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan in markaa qofka uu ku dhaco xanuunkan la yidhaahda qabsinka. Haddaba sidee buu qofku uga taxadari karaa xanuunka qabsinka? Arrinta koowaad ee xanuunkan looga taxadari karaa waxa weeyaan qofku inuu markasta calooshiisa socodsiiyo, oo saxaradoo adkaataan waxa ay door aada iyo aada muhiima ka qayb qaadataa xanuunkani qofka inuu ku yimaado. Qof kastana waa ku dhici karaa xanuunkani. Waxa kale oo dhakhaatiirtu ay tilmaamaan qofku inuu aada u badiyo ama uu sare u qaado xarakaadka uu samaynayo, sida socodka, jimicsiga, guculaynta, orodka, weliba markay calooshiisu madhan tahay. Waxa kale oo dhakhaatiirtu ay ku taliyaan oo lagaga taxadari karaa qofku inuu isticmaalo cuntooyinka fiber kale. Cuntooyinka fiber kale waxaa ka mida yaanyada iyo sidoo kale cuntooyinka kale ee leeha cuntooyinka baladiga, caleenta cagaaran, waxyaabaha calooshaada socodsiinaya inaad isticmaasho. Dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan qofku inuu ka fogaado cuntooyinka caloosha fadhiistaan hore uga bixin, sida burka oo runtii qofku in badan uu ka qaato, iyo cuntooyinka kale ee productyada ee aan iyagu organicga ahayn ee iyaguna qofka ku keena calool istaagga ama shay kasta oo ku sababi kara inay calooshu istaagto. Xanuunkan waa xanuun halisa oo qofka haddii uu ku yimaado waxa qura ee lagu xaliyaa waa qalliin. Qalliinkaas ayaa ilaa hadda waxa uu yahay waxa kaliya ee lagu guulaysto in la qalo. Haddii aan si deg dega loo qalinna, waxa uu ku keeni karaa qofka in markaas uu ku dilaaco. Haddii uu ku dilaacana, si fudud ayaa markaa qofkaasi ugu geeriyoonayaa ama ay geeridu ugu imanaysaa oo ugu dhimanayaa, haddii markaa Ilaahay ugu talagalay inuu ku dhinto xanuunka oo qadarkiisii intaas ay ku ekayd oo maalintiisii ay ahayd oo Ilaahay uu dilayo oo xanuunka uu ku dilayo. Markaa taxadar aada u weyn ayaa muhima qofku inuu sameeyo. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.